Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Ee colaadda ka socota Bariga Dhexe, aagaga sida weyn loogu dagaalamayo ayaa waxaa ka mid ah in afkaarta dadka bini'aadamka ah markaasi lagu dagaalamo ama la kala riixriixdaba, haddii si kale loo yidhaahdo. Tusaale ahaan oo kale, adiga hadda i daawanaya, haddii aan caawa ku weydiiyo, colaadan ma dhanka Iiraan baad aaminsan tahay inay yihiin garabka saxan, mise dhanka kale ee Maraykanka iyo Israa'iil ayaad aaminsan tahay? Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo mid ka mid a dhankooda. Weliba inta badan dadka Soomaalida ah iyo Muslimku dhanka Iiraan ayay jiraan. Laakiin waxaa kaloo laga yaabaa in aadan haysanin aragti fadhida oo adigu aad waqti ku bixisay oo aad ku taageeraysa Iiraan, laakiin keliya aad raacayso waa dal Muslimahoo lagu soo duulay ama wakaalado ama warbaahino kala duwan oo markaasi aad u aragto inay yihiin warbaahino wanaagsan, aragtiyo ay kuu soo gudbiyeen inaad markaa ku dhisayso inaad Iiraan taageerto. Marka sidaasay maanta dunidu waxay u noqotay mid lagu dagaalamayo afkaarta. Marka waxaa la leeyahay mid ka mid a waxyaalaha sida weyn loogu dagaalamaya ayaa waxay yihiin ama waxay tahay narrativeka ama war of narrative. Waa dadka sida ay wax u fasirayaan dhacdada dhacday, aragtida ay ka qaadanayaan ayaa qolaba waxay doonaysaa inay sidii ay doonto ay markaasi ay u dhigato. Sidaa daraaddeed muuqaalkan waxaynu bal ku falanqayn doonaa waraaqdii uu madaxweynaha Iiraan u diray shacabka Maraykanka iyo hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, taasoo lagu dagaalamayey narrativeka iyo sida ninba ninka kale uu u doonayey inuu markaasi shacabkiisa uu oga kaxaysto, iyo arrintii dhacday ee la yaab kale saacadii hadda lasoo dhaafay ayaynu muuqaalkan aynu ku falanqayn doonaa. Soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 2dii Abriil 2026-ka, waana markii ugu horreysay aynu maanta hawada ku kulmayno.
Wargelin muhiim ah: ma jecesha in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaado rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhi nambarada shaashada ku qoran.
Haddii aan bilaabo dagaalka la xiriira afkaarta shacabku, waa mid ka mid a aagaga ugu muhiimsan ee hadda caalamku ay ku dagaalamayaan. Keliya Maraykanka iyo Iiraan keliya ma ahan, xataa gudaha dalka Soomaaliya marka aad fiiriso nimanka siyaasiyiinta ah ee aragtiyaha ay iibinayaan, qaar badan oo ka mid a waxaa laga yaabaa haddii aad si dhab ah aad u fiiriso inaysan ahayn waxyaalo wax ka jiraan, laakiin waxaad arkaysaa in shacab badan ay laqeen ama ay qaateen ayaad arkaysaa. Haddii aan bal tusaale kale aan bixiyo, markii aad fiiriso macaahidda ee sharaxaya dagaalka narrativeka ah waxa uu yahay, waxay gaarsiinayaan ilaa iyo heer ay yidhaahdaan colaadda casrigan jirta ama colaadaha casrigan jira in la kala adkaadaa oo keliya laguma kala adkaado dagaalka physicalka ama dagaalka layska hor imaanayo oo laysgacan saarayo oo keliya laguma kala adkaada, dagaalka dadka maskaxdooda ahna waa lagu kala adkaada. Tusaale, haddii Xuseen iyo Faarax ay dagaalamaan, Faarax waa qof aanan aqoonin oo iska tusaale ah, haddii Xuseen iyo Faarax ay dagaalamaan, meesha ay ku dagaalamayaan ilaa iyo 10 qof ay joogaan, laakiin dagaalkii meesha ka dhacay markii la fiiriyo dagaalka gacanta ah, laga yaabo inuu Faarax adkaaday oo Xuseen laga adkaaday. Laakiin inta Xuseen soo tago oo warbaahintiisan yarta ah uu yimaado, uu ilaa iyo 100,000 oo qof uu ku qanciyo in meesha wixii ka dhacay uu Xuseen ku adkaa, oo 100kii kunna ay 100,000 oo kale ay sheekadu ay sii gaarto, maadaama qofba qofka kale uu wax u sheego iyo kuwo kaloo aanba Xuseen daawanba. Inta badan marka Soomaalidii ay aaminto dagaalkii Xuseen iyo Faarax u dhexeeyey ciddii adkaatay inuu Xuseen ahaa, dagaalkaasi Xuseen baa guulaystay. Waa marka laga hadlayo aaggan maskaxda ummadda ee lagu dagaalamayo, Xuseen baa adkaaday wey markaas. Marka fahamkaasu waa qaabka uu dagaalkaasi uu hadda maanta caalamka uga jiro. Marka Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil waxay ku dagaalamayaan yaa qaldan, yaa saxan, maxaa Iiraan loo weerarayaa, yaa la weerarayaa xilligan dagaalka, maxaa keen waxaayo dhan. Markii la isku dardaro, qaybtaas narrativeka waa mid ka mid a aagga ugu weyn. Aag kalaa jira sida hadda AI-ga oo kale iyo aaga kale, ayaguna haddii ay inoo suura gasho aynu mar kale fiirin doono.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa dhowaan wuxuu soo saaray waraaq uu kula hadlayo shacabka Maraykanka. Oo madaxweynaha Iiraan baa wuxuu la hadlayaa shacabka Maraykanka. Waa aragtidii aynu ku naqaanay Maraykanka, waa tactic-gii Maraykanka. Maraykanka markay doonayaan inay dal kale ay farageliyaan, inta aan duulaan caadi a lagu qaadinin ka hor shacabkiisa ayaa lala hadlaa. Waxay la hadlayaan baahida shacabka, daruufaha shacabka, waxyaalaha ay dowladda ka tirsanayaan, meelaha ay shacabkaasu dowladda ay kala dagaali karayaan baa laga xogayaa. Madaxweynahan waa keligiis talis, dadka shaqa ma siiyo, baahi buu idinku dilay, kanuu samaystaa, waa argagixiso. Meelahaasay dadka ka xogaan. Marka hore shacabka lala hadlayaa, shacabkii dowladda la iska horkeenayaa, sida aynu marar badan horay ugu aragnay. Tusaalaha ugu habboonna ay tahayba wixii Ciraaq iyo Libiya markaasi ka dhacay. Marka Iiraan baa hadda aragtidii fahamtay. Waxay iyaduna markeeda go'aansatay marka in Trump laga boodo, shacabka Maraykanka caadi loola hadlo ay bilowday Iiraan. Waana markii ugu horreysay kolley inta anigu aan xasuusto oo message noocan oo kale ah uu madaxweynaha Iiraan u dirayo shacabka Maraykanka. Waxyaabaha marka uu madaxweynaha Iiraan uu sheegay ayaa waxaa ka mid ah inuu shacabka Maraykanka u sheego inaysan ayagu wax dhibaataa u qabinin ama cadaawada aysan u qabinin shacabka Maraykanka. Wuxuuna sheegay in dowladda Maraykanka iyo shacabka Maraykanku ay kala garanayaan, inaysan isku dhex qaldaynin ayuu sheegay. Cidda annaga dhibaatada nagu haysa, shacabkeena baabi'inaysa, ee hantideenna burburinaysa, caruurteena iyo iskuulladeena burburinaysa, macaahid wax lagu barta burburinaysa, waa dowladda Maraykanka, maaha shacabka Maraykanka. Wax cadaawada idiima qabno, laakiin dowladdiinu waa dowlad aan fiicnayn, dhibaatadaa geysanaysa iyo arrimahaasi. Waxay u muuqataa marka inuu weerarayo madaxweynaha Iiraan waxyaalihii Maraykanku ay shacabkooda ku seexin jireen, sida in qofkii meelaha shacabka baabiya uu galay war crime ama dagaal dembiyeed shacab laga galay ay tahay, in maxaa la yidhahdaa xuquuqda bini aadamka lagu tuntay, in dowladdaasu ay tahay dowlad argagixiso ah iyo definitionkii argagixisada ay saareen. Arrimaha ayuu challenge garaynaya, wuxuuna farta ku fiiqayaa in dowladda Maraykanka iyo madaxweynaha Maraykanku ay arrintaa ay ku suntan yihiin. Wuxuu sidoo kale madaxweynahan uu sheegay in Iiraan aysan ahayn dowlad ayadu duulaan ah, laakiin ayada isdifaacaysa. Oo maxay iska difaacaysaa? Waxay iska difaacaysaa gardarrada lagu soo qaaday iyo weerarka qaawan ee kaga imaanaya Maraykanka iyo Israa'iil. Annagu cidna dhibaato kuma haynu yiri. Wuxuu weydiinayaa su-aal uu leeyahay: ma garan kartaan wax threat ah ama hanjabaad ah ama khatar ah oo aynu maxaa la yidhahdaa ku hayno ama aynu ku niri shacabka Maraykanka, taasoo loogu qiil samayn karayo dhibaatada shacabkeena lagu sameynayo, taasoo lagu xalaashan karayo weerarka uu Maraykanku kusoo qaaday Jamhuuriyadda Iiraan? Isweydiiya. Maya, inagu Maraykanku maana hanjabinin, dhibaato kuma hayno, xumaan uma qabno, hadal aan niri oo keeni karaya in lagu soo duula maanan oranin, laakiin waana lagu soo duula. Haddana hoos buu u soconayaa. Wuxuu leeyahay hadalkii uu Trump sheegi jiray ahaa "America ayaa first priority-ga ii leh" ama "America first" waa been. Waayo, hadduu jiro, waa maxay danta shacabka Maraykanka ugu jirta in la baabi'iyo maxaa la yidhahdaa shacabka Iiraan? Waa maxay danta idinkugu jirta haddii Trump wuxuu ka shaqeynayo ay tahay American first ay tahay, burburinta iyo dhibaateynta shacabka Iiraan? Maxay tahay faa'iida Maraykanka ugu jirta oo Trump uu ka shaqeynayo? Isweydiiya yaallay. Marka xataa waxyaalihii uu ninkaani, waa Trump, uu ku ololeeyey ayaa waxay ka mid tahay waxyaalaha uu sida weyn u weerarayo madaxweynaha Iiraan ama uu farta ku fiiqay. Ma arkaysa? Wuxuu sidoo kale uu leeyahay dagaalkan uu Trump uu galay oo Iiraan uu kusoo qaaday wuxuu ahaa dagaal laga baaqsan karay, the war of choice ayuu ahaa buu leeyahay, laakiin waxaa ku riixayey maxaa la yidhaahdaa Israa'iil ayuu leeyahay. Marka wuxuu sheegayaa in Israa'iil ay tahay cidda mar walba Maraykanka ku riixaysa colaadaha noocaana. Ma arkaysa? Marka waraaq dheer oo sidaaya ayuu ninkaanu kula hadlay shacabka Maraykanka. Xilliga uu waraaqdan soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Iiraan oo bartiisa X-ka uu soo mariyey, waxay ahayd xilli ilaa iyo 3 ilaa iyo 4 saacadood kadib uu Trump uu u ballansan yahay inuu shacabka Maraykanka uu la hadlo, u sheego xaaladda dagaalka meesha uu marayo.
Waxaanaba laga filayeyba Trump inuu hadal weyn u sheegi doono ayaa la filayay. Marka waa lasii hordhaca, inta uusan Trump hadal ayaaba shacabkiisii lala hadla. Waxaa intaa dheer messagekii ka soo baxay madaxweynaha, maxaa la yidhaahdaa, Iiraan waxaa qaatay wakaaladaha waaweyn oo dhan ayaa qaatay. Wuxuu noqday hadal si weyn u faafay, hadal challenge garaynaya Maraykanka iyo Trump, sababta Iiraan loo weeraray, waxa ay samaynayaan, in dagaalkan uu yahay dagaal Israa'iil ay gadaal ka soo riixayso, in Iiraan ay isdifaacayso, in ayadoo wadahadal loo fadhiyo laba jeer oo kala duwan uu Trump xagga maray Iiraan uu ku duulay iyo arrimahayo. Waxaa la oran karayaa marka waxay ahayd fariin lagu qaawiyey awal muusan dhar qabine madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Trump markii khudbadiisii la gaaray, taasoo dadka qaar ka mid a xataa ay ka filayeen, anigu kama filaynin, dadka qaar baa ka filayey, weliba warbaahimaha localka ah, inuu Trump ku dhawaaqi karayo colaadda inuu joojiyo, inuu dagaalka uu ka baxo, maadaama hadallo noocaay oo kale ah uu xalay sheegay oo aad contradiction u ahaa ama iska hor iimaanayay. Laakiin hadalka Trump wuxuu ahaa hadal layslahaa war weyn baa ka soo bixi karaya. Dadka oo dhan, caalamka oo dhan caawa ma aysan seexan, waa la sugayay bal wuxuu Trump sheegi doono. Laakiin Trump waxaa ma sheeginin. 5tii asbuuc oo colaaddu ay socotay wixii uu sheegi jiray unbuu sheega, waxba muusan soo ziyaadinin. Kow, wuxuu sheegay in awooddii Iiraan la baabi'iyey, saraakiishoodii la baabi'iyey, madaxdoodii la laayey, gantaaladoodii eber laga dhigay, diyaaradahoodii iyo nidaamkooda difaaca la burburiyey, wax gantaala u haray aysan jirinba.
Tonight, Iran's navy is gone. Their air force is in ruins. Their leaders, most of them, terrorist regime they led, are now dead.
Xilliga uu Trump leeyahay wax walba oo Iiraan ay leedahay waan burburinay, wax yar baa haray uu leeyahay, waxaa gubanaysa oo dhibaato xoog leh iyo gantaallo culus ay ku socdaan magaalada Tel Aviv. Qaar ka mid a gantaaladii ay saacadahaasi ku dhufteen Iiraan gudaha magaalada Tel Aviv ayaa waxay haleeleen tuubooyinka biyaha qaadee dhulka hoostooda mara ayay gooyeen, weliba tuubooyin waaweyn. Kadibna magaaladii waxaad moodaa in daad fatahaadaho la aragoo la maqal inuu qaaday magaaladii o dhanba, daad baa qaaday. Waayo biyihii baa la xakameyn waayey. Trumpna wuxuu shacabka Maraykana ilaa iyo 360-ka milyan ah uu caawa u sheegayaa in awooddii Iiraan oo dhan la burburiyey ayuu uga sheekeynaya. Waana xilli ay warbaahimaha waaweyn oo dhan ay live ka tahay dhacdadaas, Aljazeera ay ka mid tahay.
Wednesday through central Israel and also the occupied West Bank. The missiles were detected incoming. There were a number of impacts reported, around 10 or so, through central Israel and into the northern part of Israel, but centered around the City of Bnei Barak, where there was some damage reported and also three injuries. But this was the 11th missile strike throughout Wednesday. These strikes began early Wednesday morning, continued throughout the day. The authorities say that these salvos collectively amounted to one of the busiest and one of the most intensive missile barrages since the earliest days.
Wuxuu Trump u muuqday nin kala hadlaya. Iiraanna waxay ka sii shaqaysay inay qaawiso Trump, inay kula dagaalanto gudihiisa, in narrativekii aragtida uu shacabkiisa u sheegayay lagula dagaalamo. Marka horena lasoo saaray fariin qaawisay, markii dambe oo hadalkiisii uu socdana weeraro culus oo lagu muujinayo awoodda Iiraan inaysan naaqusin ama aysan isbedelaynin ama aysan wax Trump sheegaysa waxba ka jirinna way fuliyeen. Wuxuu sidoo kale Trump uu sheegay in 3 ilaa iyo 2 asbuuc, 2 ilaa 3 asbuuc oo dambe in dagaalkan uu sii socon doono.
Shortly. We are going to hit them extremely hard over the next 2 to 3 weeks. We're going to bring them back to the Stone Ages where they belong.
Oo si adag loo sii burburin doono ama loo sii duqayn doono, maxaa la yidhahdaa, Jamhuuriyadda Iiraan. Trump hadalkiisii markii la isku soo aruuriyey wuxuu noqday hadal aan cusbayn, hadal aan wax faa'iida ku jirinin iyo hadal been iyo brobagandadii uu caanka uu ku ahaa unbay ahayd wixii Trump afkiisa ka soo baxay. Haddaba arrintaanu maxay kaga dhigan tahay shacabka Maraykanka? Saameynta leeg bay ku yeelan kartaa markaynu ka hadlayno gudaha shacabka Maraykanka?
Waxaan isleeyahay marka ugu horeysa in colaaddu ay sii socoto, waxaa sii badanaya dadka ku kacsan Trump. Dhowr maalmood ka hor waxaynu ogeyn dad lagu qiyaasay ilaa ay 9 milyan ay isku soo baxeen. Waxyaalihii ay ka qaylinayeenna ay ka mid ahayd duulaanka ay Maraykanku ku qaadeen Jamhuuriyadda Iiraan inuu ahaa dagaal laga baaqsan kara loo baahnay. Mar walba colaadan ay sii socoto, shacabka way soo badanayaan. Banaanbaxan xiga ma 20 milyan bay noqon doonaan, ma 40 milyan bay noqon doonaan dadka isku soo baxa, maxay noqon doonaan, lama yaqaan. Taa waa midda ugu horeysa oo kacdoon shacab oo weyn ayaa ka dhalanaya. Trumpna shacabkii Maraykanka aad ayay u diidan yihiin dagaalka lagu qaaday Jamhuuriyadda Iiraan. Marka labaad, maciishada iyo nolosha iyo shidaalkuna way sii kacayaan. Trump hadalka caawa uu sheegay oo ah colaaddu way sii socon doontaa, waxaa qasaba shidaalka way kici doontaa. Mar kale waxaa qasaba inay oga sii dari doonto maciishada caalamka, inkastoo maalmihii lasoo dhaafay uu ku maaweelinayay colaadda waa soo gebagabeynayna, waa soo gebagabeyn, oo rajo noocaas ah ee lagu xakameynayay qiimaha shidaalka iyo stogga. Laakiin haddii colaaddu la yidhi hadda way sii socon doontaa, meeshii laga keenay iyo kasha inay ku laaban doonto ayaa muuqata. Marka sidaas markaa ay arrintu ay tahay, su-aasha ugu weyn oo miiska saaran marka oo hadda la isweydiinayo waa colaadan Trump sheegay inay sii socon doonto, ma mid duqeyn ah bay noqon doontaa mise dagaal dhulka ah ayaa imaan doona? Waa su-aasha hadda ugu weyn. Haddii mid duqeyn ay noqoto, dabcan wax weyn hadda isbedeli doonaa ma jirayaan. Dagaalkan wuxuu ku dhammaan doonaa ayadoo Iiraanna waxay burburin kartay ay burburisay, Maraykankuna waxay burburin kartay ay burburiyeen, waa la kala tegaya. Maraykan iyo Israa'iilna waxay noqonayaan inta soo duuleen oo yidhaahdeen hadafyo ayaynu xaqiijinay, waxba xaqiijinay, iska laabteen. Xilli maxaa la yidhaahdaa, dowladihii xulufada la ahaa iyo waxa ayo lacagta la mariyay. Laakiin dagaal dhulka hadduu noqdo oo aragtidaas aragti ka duwan, dagaal ka duwan, saameyn ka duwan ayuu yeelan doonaa. Bal waxaynu arki doonaa sida marka dagaalkan la sheegay uu sii socon doono wejigiisa iyo halka uu aado ayaynu fiirin doonaa. Waxaan kaloo fiirin doonaa bal sida narrative-kan iyo dadka aragtidooda iyo maskaxdooda loogu dagaalamayo iyo halka loo batana ayadana waynu fiirin doonaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.